Runtii waxaan bogaadin iyo farxad noo ah inaan ka soo qayb galno dhaarinta ururka 10aad ee ciidanka Gorgor. Laba halkan laga soo jeediyey oo miduna ahayd dhaarta erayadii ku jiray, miduna ahaa gabaygii erayada ku jiray ee uu tiriyey abwaanka Soomaaliyeed. Midda dhaarta iyo midda gabaygaba iyadaa noogu filan maanta khudbad iyo casharba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladda Turkiga, khaasatan qaybta ciidamada ee tababarkana siiya, aad baad u mahadsan tihiin. Tababarkiina waa u baahannahay, weli baahida amnigu waana haysaa. Waxaan jecel lahay inaad sidaas iyo si ka badanba aada u sii dardargelisaan oo noogu wadaan. Ciidanka tababartay ee maanta dhaartay, waxaa guul idiin ah, annagana noo ah, inaad ku soo biirteen xoogga dalka Soomaaliyeed, hortayada ku dhaarataan. Waxaan idinkula dardaarmahayaa inaad tababar adag soo qaadataan, dishibiliinkiina adkaysaan, wadaniyadda adkaysaan, qabyaaladda ka tanasushaan. Markii laydin soo qorahayay qof qabyaalad lagu soo qoray idinkuma jiro. War soo saas ma ahan? Soomaalida baa laydinku qoray, saf baa laydinka qoray. Waxaad difaacaysaanna waa dalkiinna iyo dadkiinna. Marka koowaad Ilaahay aqoonsada, marka labaad tababarka soo qaata, marka saddexaad dishibiliinka iyo akhlaaqda iyo askarinimadaba hagaajiya, marka ugu dambaysa ama ugu horeysaba wadaniyadda iyo soomaalinimada qalbiga ha idinkaga qoraato. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inaan u sheego maanta Soomaaliya dowladaha waxay moodaan 10 sano ka hor Soomaaliya meeshii ay maraysay inay marayso. Soomaaliya maanta waxay haysataa ciidan Soomaaliyeed oo xuduudaheeda difaaci kara, waana kuwan hortiina taagan oo maanta dhaartay. Soo diyaaruma ihidin xuduudda Soomaaliya meel kastoo ay ku taal inaad difaacdaan? Cadowgii soo hunguriyeysta waddanka Soomaaliya, nimcadiisa, barwaaqadiisa, xeebihiisa iyo xuduudihiisaba soo ka difaaci maysaan? Soomaaliya ha noolaato.